Bulshadu baraarug bay rabtaa. Bulsho kastoo adduunkaa joogtana waxaa muhiim u ah in ay hesho ama ay helaan in ay noqdaan dad ku baraarugsan waxyaabaha muhiimka u ah. Haddaba yaa u baahan baraaruga? Waxaa u baahan aniga iyo adiga. Waxayna muhiim noogu tahay inaan baraarugnaay in aysan naga luminin waxyaabaha nolosheenna qiimaha kale ee dhaxalka nala kaga tegaa, aan noqon karna dad gudbin kara dhaxalkaas si dadka naga dambeeya ay u gaaro. Si aad uga mid noqoto dadka marka baraarugsan ee bulshada baraarujiyayay, waxaan kugula talinayaa laba waxyaalo. Number one, noqo mid asagu baraarugsan. Number two, waxaad mar walba isku daydaa inaad isweydiisaay qeyb intee leeg ayaad ku yeelanaysaa wakhtiga maanta la jooga inaad bulshada baraarujiso. Muhiimadeedu ma aha inaad camera ka hadashahay, muhiimadeeda ma aha inaad aqoon leedahay, waa inaad aqoonta gudbin kartaay ama aqoonta aad la wadaagi kartaa dadka kale u baahan, si aan u noqono bulsho baraarugsan ee waxa wanaagsan mar waliba isku gudbisaa kuna dhiiran wanaagga, insha Allah.